Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo idinkaga hena xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jiray xaalado kala duwan oo kasoo bilowday dibadbaxyo ay sameeyeen dadka shacabka ah, balse ugu dambeyntii sababtay inay halkaasi ka dhacdo colaad xoogan oo ay ku barakaceen boqolaal kun oo qofa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kamid ah dadka deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Laascaanood islamarkaana ka tirsan maamulka Somaliland ayaa markaasi muddo ka aamusnaa xaaladda Laascaanood, balse waxa uu hadlay maalintii shalay ahayd. Waxa uu sheegay gudoomiye Khaliif in uu dadkiisa la daran yahay islamarkaana ay Somaliland xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood loona baahan yahay in lagula xisaabtamo. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in madaxweynaha Somaliland wax kasta oo xal ah oo uu isagu hormuud ka ahaa inay iska diiday xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hadalkaasi ka jawaabay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isna ka mid ah dadka ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Laascaanood ee ka tirsan maamulka Somaliland. Wasiirka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in uu yahay markaasi wasiirka ayaa wuxuu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif oo gudoomiyaha golaha wakiilada uu yahay qaran dumis islamarkaana uu kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in uusan shacabka magaalada Laascaanood uusan u qaban wax muuqdo islamarkaana uu qayb ka yahay dadka burburinaya magaaladaasi Laascaanood ee shacabkeeda. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo sidoo kale guurtida Somaliland oo iyana u jawaabay gudoomiyaha golaha wakiilada waxa ay ku tilmaameen in uu yahay Cabdirasaaq Khaliif xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Eedeyntaas waxaa u jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland. Markii la weydiiyey caddeyn ku saabsan arrintaasna ma uusan sheegin wax caddeynaya in Cabdirasaaq Khaliif uu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.